Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis cusub sameeyey xilli Villa Soomaaliya buuq weyn uu ka taagan yahay. Siyaasiyiin badan oo madaxweynaha la shaqeeya oo maalmaha soo aadan la kala shaandhayn doono, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo oo cirka isku shareeray kadib go'aan culus oo ay qaateen garaadada SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobo warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis cusub sameeyey xilli Villa Soomaaliya buuq siyaasadeed oo weyn uu ka taagan yahay. Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in la daadiyo rag badan oo hadda la taliyayaal iyo sidoo kale ergooyin u ah Madaxweyne Xasan, kadib markii la sheegay in uu batay dhaqaalaha dowladda uga baxa bil kasta la taliyayaasha iyo ergooyinka gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si arrintaas loo dhimo qaaday tallaabo isbeddel uu ku sameynayo la taliyayaasha asal madooriyaasha ah ee wax badana ka qaban xafiiskiisa, islamarkaana mushaar uun ka qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday Naasir Cige oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada. Madaxweynaha ayaa qoraalka lagu eriyey nuqul ka mid a uga mahad celiyey la taliyihiisii hore wakhtigii uu soo shaqeeyey qarankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siinayso xoojinta xiriirka ay la leedahay caalamka si waafaqsan danaha iyo arrimaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in mas'uuliyiinta dowladdu ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed si mas'uuliyad leh oo ilaalinaysa qiyamka iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka xilka looga qaaday la taliyaha. Qoraalka Villa Soomaaliya laguma shaacin sababta xilka looga qaaday la taliyaha, keliya waxaa lagu sheegay in xilka laga qaaday si loo horumariyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan xilalka kama qaado saaxiibadiisa siyaasadda, waana sababta dad badan ay u danaynayaan inay ogaadaan waxa keenay go'aanka xilka qaadistanna lagu sameeyey ninkan oo ka mid ahaa la taliyayaasha ugu sarreeya xafiiska Madaxweyne Xasan. Xogaha qaarkood oo la helay ayaa sheegaya inay arrintan ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo yareynta qarashaadka badan ee uga baxa la taliyayaasha iyo sidoo kale dadka ergooyinka ah ee isaga xafiiskiisa ka shaqeeya. Waxaana jira in ku dhowaad 20 qofood oo la taliyayaal iyo erge isugu jirta ay ka shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha, mushaaraadna ay ka qaataan, taasoo kor u qaaday xaddiga qarash ee mushaar kasta uga baxa dowladda bil walba. Dhammaan shaqaalahan oo qaarkood boosas liska siiyey si ugu yaraan ay mushaar u helaan oo aan wax badan qaban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa ragga isaga tegay xilka loo magacaabay xilli isagu uu ahaa ergeyga madaxweynaha arrimaha bini'aadanimada. Ninkan hadda la bedelay ayaa noqonaya shakhsiga labaad ee villada xilkeeda ka taga ama laga qaado, taasoo ka dhigan in hadda ay bilaabatay yareynta dadka madaxweynaha xafiiskiisa ku hareereysan ee mushaarka badan ka qaata, marka laga reebo saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Damul Jadiid ka tirsan, si gaar ahna madaxweynaha ula soo jabhadeeyey. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka taagan buuq iyo sawaxan weyn xilli khilaafka Damuljadiid dhexdeeda uu sii xoogeysanayo, islamarkaana tani ay u muuqato in saameyn weyn ay ku yeelan doonto qorashaha madaxweynaha Soomaaliya ee dastuurka baarlamaanka uu ku horgeynayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii laba jibaaray cadaadiska iyo culayska siyaasadeed ee ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna gebi ahaantooday si cad u diideen in baarlamaanka la horkeeno dastuur dhan ka raran oo u hilinaya Xasan iyo tiimkiisa. Kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin ayaa Villa Soomaaliya ka socday tan iyo xalay, taasoo arrinta ugu weyn ee looga arrinsanayay ay ahayd sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo baarlamaanka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hungoobay damaciisii ahaa in inta badan xildhibaanada golaha uu gacanta ku dhigo si saameyntiisa aysan u lumin, welina gacanta ugu sii haysto. Balse inta badan xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ka xog batay kuwa yar ee muxaafadka ah, taasoo keentay in villadu ilaa iyo haddaysan ku dhiiran in baarlamaanka la horgeeyo qorshaha dastuurka, xilli mucaaradku madaxweynaha si cad ay u sheegay inuu joojiyo dastuurkan keligiis uu la cararayo, ayna tahay waxaan wax u dhexeeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayna qasab tahay in watashi la geliyo qodobada qaar ee dastuurka lagu darayo iyo kuwa laga saarayo intaba.
Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa weli qasan, waxayna u muuqataa in siyaasad xumida ay abuureen Villa Soomaaliya ay marka lugaha ka dabartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhexalsiinayso in dhammaan ay fashilmaan qorshooyinkiisii siyaasadeed ee uu ka lahaa in dalkan uu ka hirgeliyo nidaam madaxtooyo kana saar nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Jamhuuriyadda uu ku shaqeeyo. Dhinaca kale, khilaafka Puntland iyo SSC ayaa cirka isku shareeray kadib markii garaadada SSC ay si cad u sheegeen in gebi ahaan ay ka baxeen maamulka Puntland, aysanna qayb ka noqon doonin doorashada Puntland 2024, taasoo 17kii xildhibaan ee Dhulbahantay gebi ahaan bannaankii ka istaageen, iyadoo hadday ka dhigan tahay in 49 xildhibaan oo keliya Puntland ay kusoo hartay. Arrintanna waxay hagardaamo weyn ku noqonaysaa jiritaanka Puntland iyo in doorashadii 66da lagu laabto. Xaaladda doorashada siyaasadda Puntland ayaa mar kale cakirantay kadib go'aanka adag ee dhanka garaadada ka soo baxay. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo shir degdeg ah ee ku yeeshay magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland oo haatan gelaysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ku shaaciyeen inay uga baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyagoo sheegay inaysan soo xuli doonin 17ka xildhibaan ee ay horay ugu lahaayeen Puntland. Waxaanu goosanay in 17ka xildhibaan aan la qorin oo aynan ka qaybgelin doorashada Puntland ka dhacaysa. Waxaa kale oo aan goosanay in aysan jirin kuwa jooga oo la cusboonaysiinayo, taasoo micnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaano ah oo ka qaybgalaya doorashada Puntland bataatan inaynan jirin, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ay horay u lahayd beesha Dhulbaante, haddana uu ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah siyaasi kasoo jeeda SSC Khaatumo. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan laisku sharxi karin xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharxi karin xilligan Puntland, ayaa lagu yiri mar kale go'aanada garaadada. Waxaa kale oo lagu yiri bayaanka garaadada, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah. Waxaan caddaynaynaa inaynay matelin reer Khaatumo, islamarkaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan iyaguna oo aysan ku matelin Puntland doorashada ka dhaceysa beesha Dhulbahante. Ugu dambeyn, waxay isimadu baaq u direen Puntland iyo shacabkeeda, iyaga oo u rajeeyey nabad iyo doorasho wanaagsan. Walaalaha reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, wanaag iyo doorasho wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga garaadada oo iyagu go'aan ay ku qaateen in marnaba aan laga qaybgelin lana matelin Puntland doorashadana aysan ku biirin dhaqanka iyo sidoo kale beesha Dhulbahante intuba. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.